Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a taxanaheennii su-aalaha maanta. Su-aashani waxay leedahay: qof aan muslim ahayn oo gaal ah hadduu kuu shaqeeyo, miyuu ku akhrisan karaa baybal goobta shaqada oo dembi miyaa iga soo gaaraya? Dabcan guri buu kaaga shaqayn karaa, ganacsi buu kaaga shaqayn karaa. Cibaadaadkiisa diintiisa ah hadduu gurigaaga iyo goobtii ganacsiga ku sameeyo, adiga ma dambaabaysaa? Dabcan su-aashani su-aal cusub maaha, mid qayb ka mid ah kutubta fiqiga ee waaweyn waxaan sheegaynay waa ku yaryahay. Dabcan waxaa jira xilligii muslimiinta qur-aanka iyo sunnadu waxay banneeyeen ahlulkitaabka inay ragga muslimiintii ka guursadaan, inay dumarka ahlulkitaabka guursadaan. Dabcan ahlulkitaabku kitaabkana haystaan, maalmo la cibaadaystuu leeyahay, qaab loo cibaadaystana waa leeyahay, kitaabtoodoo la akhristana waa leeyahay. Sidaasuuna qofkan dumarkaa ninkani ku guursaday oo ku aqbalay. Salaadaheedii muu diidi karaa? Gurigeena joogta agow. Soonkeedii muu diidi karaa? Akhriska kitaabkeedii oo baybalka hadda aad sheegaysa uu ku jira ma u diidi karaa? Jawaabtu waa maya, looma ogolo inuu diido. Wixii iyaga xuduuddooda diintooda xalaal ku ah baan loo diidaynin. Iska daa cibaadaadi. Meesha iyagu ay gaarka u degan yihiin khamriga loo diidi maayo, doofaarkana loo diidi maayo. Wixii dad kale ay ku fidnaynayaan iyo bannaan bay ula baxeen iyo waa gaar. Taasi waxay tilmaamaysaa qofka meeshan sida sharciga iyo xuquuqda ku jooga diintiisana waxba dhib ma laha. Qofka dumarka ee guriga salaadeedii kiristanka ku tukanaysa, soonkeediina ku soomaysa, kitaabkeediina ku aqrisanaysa, waa la ogolyahay. Wixii diinteeda waajibaad ku ahna uma diidi karo, uma bannaana isaga. Waxaan diinteeda waajib ku ahaynna haddii uu daa yidhaahdo, tii muslimka la mid tahay. Qofka muslimka ee dumarka ahba waxyaabaha sunankaa ninkeedu jooji hadduu dhaho, ninkeeda inay aqbashaa laga rabaa. Oo hadda wax gaal gaar ku ah maaha. Qofkaa shaqada haddii heshiiskiinnii ku jirtay inuu ku aqrisan karo ama curfigu ay tahay shaqooyinka inaan waxyaabaha qofkaa loo diidin, wuu ku samayn karaa, wax dembi ana kaa soo gaari maayo. Waxaanse ku talin lahaa qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan dadka waddamada muslimka joogaayey, inay marka horeba naga daaya ku dhahaan. Kuwa waddamada gaalada joogaayey ma dhihi karaano. Muslimiintii baa meelkii gaalada ka wada shaqaynaya, salaaddii inay tukadaanna raba, xilliga birirtaana qur-aankiisa inuu akhrista raba. Waxaana u oggolaanaya xuquuq guud oo qawaaniin waddanka ka jirta oo hadhow ninkii la qabsanaya shirkadda lahaa, adiga muslimkana qaanuunka ku qaban waa lagu qabsan, hadhow dembi baad geli. Curfiga shaqaday ka mid tahay oy soo gelaysaa. Calaa kulli xaal, wixii isaga tacabudkiisa ah ee curfiga shaqada ama shardigeedu uu bannaynayo dembi kaama soo gaarayo. Wixii aan qasab ahaynna waad u diidi kartaa ee waad dhihi kartaa inuu bannaanka igala maro. Wabillahi towfiiq.